Ah waa inaadna soo kala gaadhaa intaanay dadka ay gelinayaan aanay gacan inagu kala dhicin. Haddii ay nimankaasi niman kale u lambariyaan, madaxweyne, muwaadiniin baanu nahay. Waxaanu ku ganacsanaynay ilaa toddobaataneyadii iyo ilaa Ingiriiskii baanu ku ganacsanaynay. Jabhad baa soo gashay markii waddankaynu soo noqonnay. Jabhaddii lambaray ku qoratay. Markaanu dha agoomaanu nahay bay xishoodeenoo way naga tageen. 20 iska rogo oo xashiisha ayaanu ka qaadnay, madaxweyne, meeshaa waanu hagaajisanay. Dowladda noomay dhisin, annagaa dhisanay, annagaa istambarinay, annagaa xashiishkii iska gurnay. Qof waliba halkiisii uu garanayay baanu iska degnay. Maanta nimankani markay dhiseen ayay nagu yidhaahdeen, ma hooyadiin baani inay hooyadayo leedahay iyo inaan iyagu ay leeyihiin waanu tusi doonaa hadday cid kale ay halkayagaa keenaan oy farageliyaan.
Waxay noqotay markii saribadii dhammaatay in la yidhaha ninkii lacag low meesha soo ciyaar. Annagu lacagna ma lihin, booskana waanu leenahay. Haddaanaan lacag lahayna xoog baanu leenahay. Miis walba 40 qof baa ilaashanaya. Madaxweyne, haddaad halkaa wax ka qaban weydo ood ka soo gaari weydo guddidaa heer qaran iyo dadkaa aad diratay ee magacaaga ku socda, haddaad naga qaban weydo wax iska qabtaanu leenahay. Habar waliba 100 qof bay haysaa oo jaamacadaha ku jira oo iskuullada ku jira.
Dadkana waa dadkii ku abuurmaa, Ilahay ku abuuray. Haddaba ina shalay halkaa la soo joojiyey buurahaasoo la yidhi hataa Hargeysa, maanta inay badho saabiyo maayarkii meeshan kasii tegaya ayna idhahdaan kuwanaa gelaya, idinkuma gelaysaan. Madaxweyne, waa ka soo horjeednaa, si adag baanu ka soo horjeednaa. Haddaan arrintaa wax laga qabanna, sidaa dadku sheegeen waxaan la qabnaa dee inay wax kale ka dhici doonaan. Marka yaanay, maxaan ku idhahdaa, balaayo ma madax la qabtay leedahay, mujo la qabta male.
Waxaan sheegaynaa guddida heer qaran ee suuqa maamulaysa, maalintii u dambeysay waxaynu ku kala nimiday go'aan ah inaanaan aqbalaynin meel suuqa meeshii aan suuqa ka degegelin meel aan ahayn. Go'aankiina aanu ku taagannahay. Dadka maanta halkaa fadhiyaana ay waxoodii ku doonayaan, wax laga labalabayayna ayna jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu farriin ku gaadhsiinayno, hay-adaha ammaankana aanu farriin ku gaadhsiinayno, dadkaasina ay waxoodii inay helaan diyaar u yihiin, wax saa'ida aanay doonaynin, qarankooda ayna ceebeynaynin, ammaan darre aanay wadin, waxoodii oo xaq u leeyihiin ay kala samiyihiin suuqii Waaheen ay rabaan.
Ummaddani, madaxweyne, kaa codsanaysaa arrintooda inaad hoos u eegto, suuqii ay ku ganacsanayeen inaad arrinta ka jirta aad xogagaal u noqoto. Halkanna waxay kuu soo marinayaan, madaxweyne, cabashadooda gaarka ah, iyaga oo ilaalinaya qarannimada iyo ammaanka iyo wanaagga dowladnimadeenna Somaliland. Madaxweyne, cabashada ugu weyn ee laga cabanayaa waxa weeye suuqa Waaheen ama suuq ama qudradlayaasha iyo hiliblayaashu waxay iibiyaan wax bila'aadanka oo dhan important u ah, waxa ay dadka oo dhani waa faa'iido weyn ay ku qabaan. Maanta dadka damacay inay lacag dadkan ku muquuniyaan sida la sheegayo, dadka damcay inay suuqan dadka ka qaadaan sida la sheegayo, waa dad doonaya inay ku iibiyaan kabacaaga, garamaan iyo dhar balastiga oo laga keeno adduunyada meelo kale, dad oo aan la wada isticmaalin oo meel walba lagu iibin karo. Dadkani suuqani kama maarmayo hiliblayaashii iyo qudradlayaashii. Meel kale haddii loo raro suuqani suuq ma ahaanayo oo kama maarmayo hilibliyo qudradleh. Hilibliya qudradluhuna kama maarmayaan meel caafimaadkeedu ay tahay 100% oo nadiifa oo hawo leh, waayo sababtoo ah waa wax qurhmaya, waa waxa, maxaan ku dhahay, jeermis ka dhalanayo, waana wax qof kasta oo Somalilandara ama Hargeyso ku nool uu isticmaalayo. Fariintayadu waxay daaran tahay in aad halkaa ku habboon ee ay lahaan jireen ee ay hay-adaha iyo cid kastoo soo martaaba mar walba u ilaalin jirtay nadaafadooda inaad adiguna u ilaaliso.
Madaxweyne, waxa weeyaan maanta wuxuu Siyaad Barre nagala xishowduu naga qaadi waayey ee ayooyooyinka iyo aabbayaashayo uu ka qaadi waayey in maanta Cabdiraxmaan oo aanu leenahay dowladdiisu waa wada jir iyo waxqabad ina la yidhaha waa idinka qaadaysaa, waa arrin aada u ceeba. Arrintaasi waxaanu ka hadhana maaha. Haddiina loogu marmarsoonaayo gurigaas sidii qudraddii hilibka looma dhisin, sidaa uu dhisanyay baanu ku doonayna, sidaa uu dhisan yahay ayaanu ku doonaynaa. Annaga yaana loogu marmarsoonin qaabkii hiliblaha waa laga beddelay iyo qaabkii qudradda waa laga beddelay. Nin naga muwaadilsan oo maanta la odhan karo wuu idinka muwaadilsan yahay oo adigaanu dabadda kuu saaranaa waanu siinanaa, haddii uu jiro de muwaadiniin ma tiidina waa laydinka qaadaya, hanalagu yidhaho, ha naloo caddeeyo warka, hana la yidhahdo muwaadiniin ma tiidine.
Annagu nabadgelyo darro abuuri mayno, nabadgelyo darro uma soconno. Waxaan u soconnaa waa gurigii aabbayaasha iyo ayeeyinkooda ka tegeen, ayeeyinkayo ka tegeen iyo aabbayaasha. Inta halkaa fadhida qof aan ayeydii awoyadii wax ku soo yimi ma jiro, mid aan lagu korin oo isagoo dhabarka lagu sidaa aan la keeninna ma jirto.
Hadalka badin maayo, waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa u sheegayaan farriinta halkan u marinayaa, maalintuu kursiga doonaya laga mudaharaadaya New Hargeysa, qiimihii kursigu ugu fadhiyey buu noogu fadhiyaa miiska aanu ku ganacsan ama uu nooga qiimo badan yahay. Madaxweyne, baahidii aad kursiga u qabtay baanu u qabnaa miiska iyaga inaanu helo oonu cadaalad iyo sinaan ku helo oo aan cidna looga qaadin nala mida ayaanu adiga kaa codsanaa. Farriintaasaanu kuu soo marinaynaa halkaas, farriintaasaanu kuu soo marinaya. Waxaa kaloon farriin u marinaya halkan dadka la leeyahay guryihii hiliblaha iyo qudradlay hunguri ka hayaa. Mabaan arki jirin, manaan maqli jirin hilib baa la hungureeyaa iyo qudrad baa waxooda la hungureeyaa. Waxooda waa looga baydhaa mooyaane. Beddelka adduunyada ka dhacay bay ka mid tahay maanta in la yidhaahdo qudrad iyo hilib baa u cabanaya, inan yaroo bacadla ah oo miis Jayna ka keenay alaab u cabanaya in la yidhahdo waa isbeddelka adduunyada ka dhacay. Mase muuqan doonto sidaan filayo, inaanay muuqanayn baan filayaa. Qof ila mid ahoon garanaya oon hebel hebel u garanaya intuu soo baxo inuu lambar soo qaato gurigaygii soo galo uu ku ganacsado anigoo nool axaya, aniga iyo inta ila mid ah uma fadhiya baan filaya. Oonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo afkayga iyo marwadiisaba afkayga aan kaga qaaday in madaxweynaha aanu ka codsannay inaanaan xil ka doonayn. Wasiir kama rabno, maayar kama rabno, badhasaab kama rabno, macallin kaama rabno, lacag kaama rabno. Maanta codka waanu kuugu hiilinaynaa inaad noo hiiliso suuqa iyaga inoo dhammayso, maadaama dowladdii hore rakaato nagu haysay. Taana madaxweynuhu iyo marwadiisa oo ballan bay naga qaadeen inay ballantii fuliyaan. Waxaa kaloon iyadana halkan u marinaya dadka suuqa ku ganacsada 95% waa haween. Haweenkuna way ka nugul yihiin ragga, in haweenkana la tixgeliyo oo 195-ka marwadu way nala aragtay maalinta suuqay nala dhex bartay. Waxaanu fadhinay hodheelkan la yidhaahdo ayaanu fadhinay kusoo jeeda suuqa Waaheen, iyaduna way nala aragtay, iyadiyo wasiirada, marwooyinka wasiirada, labada marwe wasiirka labaduba way la socdeen. Iyagana waxaan u sheegaynaa ballantii ay qaadeen Ilaahay bay u qaadeen, annagoo keliyan umay qaadin, inay ballantaa fuliyaan iyagana waanu ka codsanaynaa.